Waayahay, halkan waxaa jooga gurmadkii ka soo socday gobollada, ka soo socday baan leeyahay degmooyinka hawdka gobolka Togdheer. Qaar ka mid a gaadiidka gurmadkaa sida ayaa hadda ku sugan duleedka Nasiye, waxaanay u socdaan deegaanka Qorlugud. Wixii ka dambeeyey baaqii salaadiinta beesha Habar Jeclo ee maanta ahaa doorasho iyo difaac, waxaa hawdka gobolka Togdheer ka bilaabmay isu socod gaadiid oo lixaadle, waxaana socda diyaargarow gurmad oo ciidan. Saacaddu waa 9-kii habeennimo, waxaana gaadiidkan ay diyaar yihiin inay ciidamadaa qaadaan, guureeyaan, baxaan, socdaan haddii Alla ka dhigo. Magaalooyinka hawdka aanu soo marnay ee galbeedka ama hawd galbeedba u badan waxaa ka soo qulqulayay ciidamo kala duwan oo kusii jeeda deegaanka Qorlugud. Ciidamada deegaanka ka yimid deegaanada hawdka gobolka Togdheer kuma koobna uun beesha Habar Jeclo, beesha Garxajis ayaa ka mid ah ciidan lixaadeen halkaas soo gaarsiisay. Annaguna waxaan joognay imka degmada Nasiye oo ay ka socoto diyaargarow iyo abaabul ciidanoo ballaadhan oo subaxnimada bartaa ka tegaya. Qayb ka mid ah ciidankaas iyo gaadiid tignika ahi hadda ayay ka soo dhaqaaqeen Nasiye, waxaana ay kusoo jeedaan degmada Qorlugud haddii Alla ka dhigo. Qaybo kalena waa ay dambeeyaan oo subaxnimaday ka soo baxayaan. Ballankeenu waa Qorlugud, doorasho iyo difaac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaanu ka baxaynaa degmadii Nasiya. Waxaanu soo ajiibnay baaqii salaalinta beesha Habar Jeclo, cod iyo difaac. Kaararkana jeebkan u siinaa, qoryahana garbahay noo saaran yihiin. Caawa waxaanu u taaganahay waanu halka ka ururinaynaa ciidankii iyo xoolihii. Waxaanu ku socnaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, degmooyinka wixii kalena waan sii maraynaa. Waxaanu ku talagalnay, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaanu iska xaadirno jiidaha hore ee Qorlugud insha Allah, annagoo hubkii iyo ciidankii iyo wixii ay cuni lahaayeen ba u sidna. Waxaanu leenahay nin kasta oo uu baaqani quseeyaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, si deg dega isaga soo xaadiriyo goobta, waayo maanta waxay maraysaa shalay tole dee Laascaanood baa laynaga dagaalamaya, laakiin maanta Qorlugud buu dagaalka joogaa. Ninka gurigaagii doonayaana naftaada iyo maalkaagii doonayaa. Waa tii diintu faraysay in la isdifaaco. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, difaac baanu nahay, waanu dagaalamaynaa. Intan naga nool yahayna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, joogsan mayno. Dhulbahantana waanu sarki doonaa wanaaggeenna wadii deeq meedaya. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. TV-ga Ayatiinna si gaara waan usii salaamayaa oo saacadaha madow hawsheeya qaranka uga shaqaynaya, una guure iyo gabalba u soconaya, xilligaana wax naga duubaya. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay dadkana hal isdifaaco, sharciga xaqana ha la ilaaliyo. Aadna waa idin salaamaya.
Odayaal dhaqameedka ama dhallinyarada hogaaminaya ciidanka ka soo dhaqaaqay degmada Nasiye iyo weliba sidoo kale hawdka gobolka Togdheer ciidamo badan oo ka mid ah. Axmed, kusoo dhawo warbaahinta Ayatiin.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku salaamaya warbaahinta Ayatiin, waan ku dhowahay. Maanta waxaanu ka soo baxnay magaaladii Burco. Waxaanu soo marnay deegaamo badan oo ay ka mid yihiin Naqlabiijo, Geedahaan, Godorka, Nasiye, Balambaal. Waxaanu doonaynay oo u soconay ciidamo halkaa ku abaabulan oo ku socda jiidda Qorlugud. Shalay hawsha halkii dagaalkii ka dhacay ku socda ayaanu u abaabulaynay ciidan. Ciidankaasu waxay tegayaan aroorta Qorlugud bay insha Allah iska xaadirin doonaan. Dagaalka jiidana waa gelayaan. Marka ciidankaasaan hogaaminay. Imika waxaanu ka baxaynaa degmadii Nasiye oo aanu kusii soconno waxa weeye deegaamadii kale hawdka, sidoo kale Dhuqushay oo kale aanu sii marayno. Markaa degmooyinkaasaanu sii maraynaa oo ciidankii ka abaabulaynaa. Hawshaasaanu wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qorlugudna waa tegaynaa aroorta haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga IT.